Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Dirisla YouTube ka daawanaysidna oo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusub tahay. Fadlan dadka cusub tahay YouTube channelka subscribe sar, video like sar, aad aad buu mahadsan tahay. Okay, ma garanay inay keliya un tahay, laakiinse wallaahi bilaahi anuma moodayn Amiira inay nin leedahay, in la qabo wallaahi ma moodi jirin. Taasina waxay ku sheegaysaa haddii aad noloshaada soo dhigi weyda YouTube-ka dhexdeeda, noloshaada dhan waxba laga ogaan maayo. Iminka Dirisood aragtaa dee video baad ka daawataa, laakiin nolosheeda kalama garanayso ma aniga sidaasoo kale dee. Iminka gabadhan wallaahi ma mooday inay nin leedahay. Xagga dhibka waxaa ku qoran: "Amiire ninkeeda maxay u qarisaa? Naag kale muu qabaa?" Markaa bal han wada daawana videogan, sababtoo ah ambuun jeclaan lahaa inaan taa ogaado. So
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Amiira Qurux. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay subscribe ii saar, hadaa hore ila joogtayna like ha ilaawin videogana like ii saartid, sidoo kale share inaad dhahdid, asxaabta la wadaagtid. Insha Allah maanta waxaan rabaa inaan sameeyo Q&A ama su-aal iyo jawaab part 2 inaan sameeyaa rabaa. Part 1 waan soo sameeyey, part 2 inaan soo sameeyaa rabaa. Maxay ahayd, mar walba asxaabteeda isoo dhahaan part 2 goormaa sameynaya, part 2 goormaa sameynaya. Insha Allah marka maanta ii suurta.
Okay, su-aalay ka jawaabaysaa. Markaa maadaamay su-aalaha ka jawaabayso, waxaan idinka qaadayaa waxaas, waxaan qaadayaa baashaas, ma garanaysa, sababto hadda lacag yimidaysin waxay siini markaa inaan idin tusa maaha waxaan cunayo, ma garanaysaa. Ha, su-aalay ka jawaabaysaa.
Inaan sameeyo insha Allah. Sidoo kale haddaa Instagramkeyga maaragtay dad badan isoo dhaha Instagram fake jiraan Instagram fake ani oo magaceyga uu ku qoran yahay. Instagramkeyga waa kana, soo follow garee. Instagramkeyga waxaa ku ogaanaysaa.
310,000 baa follow gareey Instagramkeeda. Anigana misaa follow garaysa? 80 isoo follow gareey anigana wala qaali, laakiin saano taageerayaasheeda aad baan mahad celinayaan. 80 haysta ayay haddana active ku mahadsantihiin, like iyo commentka pro like iskoran xidhana waa mahadsantihiin.
Ma ku fududeynaya inaa maaragta kan fake iyo kan kale kala ogaatid. Aniga follow
Okay, macalin Instagramkeeda ayay ku qoran tahay inay guursatay. Dee xagga maaragta qofulkii furaa isa saaran fargalka yartaa maanidu waxay tahay dee way guursatay. Waxaa lama socon ka waran anuu.
Followerskeyga waa kaas, laakiin qofka kale followerskiisa wuu ku yaryahay. Followerskeyga inta badan anaa yani follower badan camal, anigaa followerskeyga badan. Soo raali noqda, af Soomaaliya luuq ii kale.
Anigana waa kasoo horjeedka, anigaa followers yar, manaa kuwa kale iga followga badanna waa kuwa beena, anigaa ugu follow yar. Manaa kan followga yarna waa aniga, kuwa followga badan waa been. Anu 100,000 ma gaadhin, kuwa been oo 100,000 iyo waxaa gaadhay jira, magaranaysa kaanumiyi anu kan kalaanahay ee followerska yar leh.
Marka insha Allah Instagramkeygana waa kaas, sida hore niigu sheegay. Snapchatkeygana waa kanaa, TikTokkeygana waa kanaa, laakiin Facebook waxa lalahaa malihiya, Facebook dhan malihi ani. Magacyada waa qariyey because waxaa u qariyey gabar ama qaybti part one markaa sameynayay dadka magacyadooda way muuqatay. Dad waxaa jiraan oo maaragta oo jecleen inay magacyadooda meelahan ka muuqdo ama sawiraantooda la arkaba aaba jiro. Marka dhibkaasaaba iigu ekaataa dhahe, like part two markaa sameynayo magaca waa qarina. Su-aasha ugu horeysa hadda aan ka bilaabayaa, qofkan wuxuu isoo dhahay: "Samboorkii daawo ma u heshay?" Maya, samboor daawo wiil ma u helin. Daraada waxaa soo dhahay Instagram kasoo dhahay qof walba oo yaqaana samboorka daawo maxaa u eh, samboora marmarka qaar igu kaco. Marka haddaa oo maaragta aa iga cilmi badan tahay ama aad taqaanid daawadiisa, insha Allah igu soo qor commentska. Waa mahadsan tahay. Waxaa gudagalaynaa haddana su-aasha lamaad. Waxaa la isoo dhahay: "Ninkaaga goormuu imaanaya, Amiir Cadde?" Ninkayga mar walba wuu yimaadaa.
Laakiin ninkeedu to waxaa ku joogaa dadka qaar ogyihiin, ma garanaysa, anun baan waxba ogin baa umaanlayaa. Markaa ninku waxaa ku joogaa talow?
Waqti ma ogoona, laakiin aniga ma idin soo bandhigi ama meelaha ma soo dhigi markuu yimaado. Laakiin se markuu yimaado waxaa laigu dareemaa Instagramka ama Snapchatkayga cunto cunto soo dhigdhigaano, cunto cuntaa ka karinaano, nagaa iska dhigaa. Marka su-aasha saddexaadna waxa waaye su-aasha kale: "Walaalo, wejigaaga maxaa marisaa sida daacadda adigoo ka hadlaaya?"
Wejiga biyoon ku maydhaade, adna biyoon ku maydho.
Hadda wejigayga wax ma mariyey, laakiinse waxaa maaskiya hataa ayaantan ma marsidi, waa ka caajis. Maalin kasta maaskile marsan karo, maalin kasta.
Gabdhuhu saaxiib aad bay nooga duwan yihiin, ka waran. Kolley ragga qaar saan oo kale sameynuhu jiraan. Anu caadi ahaanta haddaan wejiga maydhoon, jirka maydhoon, saliid caadi marsado, saliidda madaxana marsado, intaas igu filan. Manaha intaa wax ka badan ma sameeyo, magaranaysaa. Badanaa ragguna waa saas, laakiin gabdhuhu Ma garanaya waxay sameeyaan dee, tira mabala waxay sameeyaan. Ragga qaarna way jiraan waxay gabdhuhu sameeyaan sameeya, laakiin anu kuwa kuma jiro. Ragga qaar waxaa jira manaha tira too much dee. Ma xumo inuu qofku nadiif noqdo, waa muhiim. Fadlan nadiiftu way fiican tahay, nadiif ahaw, laakiinse too much tuma fiicno. Qaar waxaad arkaysaa tegaya meelaha cidiyaa lagu nadiifiyo, manaa cidiyaa de korkeedi waxaas. Anu waxaa ma tegi kara, waa qaali. Cidiyahayga haddaan jaro intaas ku filan.
Marsan karo marka, laakiinse waxaa marsan jiray shivaya. So shivaya maaragta colorkaaga ma bedelaayo, bis wasaqad maaragtay oo kaa dejin ah. Shivaya keligiisa wax lagu darinaya marsanayay iyo galbihiina mask iskama marsan jiray. Laakiin hadda ayaama wax ma marsadi. Hadda make up ama khafiifa ii marsan markaa banaanka baxaaya iyo make up inaa marsado. Su-aasha kale waaye, weligaa ma ku fikirtay inaad ganacsada noqotid? Aniga ganacsada inaan noqdo ma ku fikirin, laakiin qofka mar walba igu dhiirigeliyo ama mar walba i dhaho naqo ganacsade ama wax soo saar, waa kugu saacidaa, naqo yani qof ma aragti waxyaabo u gaar ah oo gadaayo ama kale ama qof business leh. Laakiinse qofkaasaytan waxa waaye ninkeyga waaye.
Oh my God!
Igu dhiirigeliyo mar kasta.
Laakiin su-aashan mar labaad baa isweydiinaya, ninkeedu ma Maraykan wuxuu joogaa mise Yurubta kale? Sababtoo dadku waxay idhahdeen dee ninkaa goormu ku yimaadaa. Marka taa macnaheedu waxay tahay islama joogaan, isku meel ma joogaan.
Aniga laakiinse waxaa ahay, ma ogi gabdho sidaas kale ama inay jirtaa, laakiinse ani sida ahaanteeda maaragta shakhsiyadeeda ama dookheyga waxa waaye inaa maaragta iska jabila, iska jabi dega, iska gagalo, maaragta dhibdhibdhan jeclena ahayno yaa oo iska seexda leh, waxyaaba fadhiga lagu soo adeego.
Gabdhaha badanku waa saaskaa, keligaa un maaha, gabdhahoo dhan ba iska jecel in fadhiga lagu soo adeego, 90% ilaa 95 ma oran karaa. Adi keligaa un maaha, waa lagula qabaa arrintaas.
Marka ganacsada sheekadiisana maaragta iyo businessna maxaa mataqaanaa, maanta dhan dadka hadalkood fur waaye, wixii rabaan weedi udidir, inta ka bax ka dhish.
Taa macnaheedu waxay tahay, ma garanaysaa, qofka saasunba horumar gaadha ee dee shaqeeya. Shaqo badan waa lacag badan, ma garanaysaa, shaqo yarna waa lacag yar.
Ma qaadaa kabacdina markaa dhameeyo cuntaa cunaa, markaa ma lagu cayilaa ay dhahda gabadhan? Haa, waa ku cayileysaa. Gym-aa gashaa. Gymka horta ha ku sheego, gymka markaa galaysid yaa waxaa la rabaa cuntooyinkaagana inaa maaragtay aa jadwal aa u samaysid, aa xad ooy lahaado. Cuntooyinkan bariis iyo baastada inaa dhaaftid waaye, oo aa cuntid waxyaabo oo nafaqo leh iyo maaragtay iyo waxyaabo maaragtay oo salad salad iyo waxyaabo iska fudud aad inaa cuntid waaye, because gymka markaa gashid.
Gymta Soomaalida oo fadhida, Soomaalidu badanaa gymta way isqoreen, ma garanaysaa, manaa qaar tegiya qaar tegin baa. Anu waxaan ku jiraa kuwa isqoray ee lacagta laga guro eenin laakiinse tegin badanaa, ma garanaysaa. Badanaa maahe, waa hore ugu dambeysay 2019-kii ugu dambeysay. Intaasoo dhan lacagta waa laga guraa, ma garanaysaa. Ta kalena Soomaalinta waa lagu yaqaanaa gymta way qaadaan, laakiinse bariis iyo baasto bay cunaan. Qofkii markaa markuu bariis iyo baasto cuno sidiisa unbuu ahaanaya, ma isma bedelayo. Kadib waxaa koranaya isma bedelayo, dee see isku bedeli, bariis iyo basta cunaysaaba.
So su-aashaana waxa waaye, waxaa ku weydiinaa, adi min yar maa tahay mise min weyn?
Marka waxaa lagu yiri, waxaa ku weydiiyey, adi min yar miyaa tahay mise min weyn?
Ani min yarna ma ihi, min weynna ma ihi. Dad badan saasay markasta ee maaragtay isoo dhahaan, "Amiira, min yar maa tahay mise min weyn?" So ani labadaba ma ihi, alxamdulilah. Sida ani maaragtay oo hadda aa idin sheegooyo ama qofka oo iyada yaa isla ani shakhsiyadeedaba oo idinla hadlooyo ma ihi, ma ihi, labadaba ma ihi, mana Ilaahin ma iidhiyo. Marka okay.
Laakiin dadku su-aasha maxay ku keeneen? Iskama keenayaan, ma garanaysaa. Hal qof hadduu yahay la gelin, laakiin laba qof wax kalaa jira aanu garanayn, ma garanaysaa. Sabab baa lagu weydiinaya kolley, waxyaabahaan la socon baa jira.
Su-aasheeda qofkan kale waxay soo dhahay, su-aasheeda waxa waaye, ninkaaga naag kale miyuu qaba, adigoo runta sheegaayo? Dad badan maaragtay ah waxay isoo dhaheen, horta abaa ninkaa waxaa u qarista oo YouTube ugu soo muuqanayn, naag muuqula qabaa? Yacni qofka dee noloshiisa private u tahay oo kale oo soo galaynin ma aha micnaheeda inaa dad oo maaragta aa nolosha ku qanacsaneen oo kale badan.
Haa, isagoo duna jeclayn YouTube-ka soo gala, qasab maaha inaad YouTube-ka soo geliso, fees ku raadiso odagaaga. Laakiin wallahi anu weligiiba waxaan moodi jiray Amiir inay single tahay. Wallaahi bilaahi weligiiba ma moodi jiray in la qabaano.
YouTube-ka ama aa soo fadhiisan maalin walba aa maaragta nii qosolno, nii sheekeeno, wax jirin nii sheegno, beri dadkana caanaha idinka waxaa jecel lahaa.
Dadka kusoo dhaweynaya waa iyaga, dadka ku caayi doona waa iyaga. Magaad wax qaldan samaysid. Marka baga anu macnaha taas kugu taageersan, anu waxaan kugu taageersanahay in aad waxaaga private ku wadatid, sababtoo ah Ilaahay baan kugu dhaar sheegay anu waxaa moogin imika adi aba afkaa ka sheegay inuu ninku qabee ood xaastay, aanu ma ogaadin weligiina. Haddaa adu imika afkaa ka sheegin maan ogaaneyn, ma garanaysaa.
Ani keliguun maa, dad kaloo iyaguna ogeyn way jiraan baan malinayaa. Marka haa.
Inta wiil dhigaya shaydani ma qabato, adan ku ilaasha nafta ku.